Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aan kaga markaa bogan doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Barnaamijku waxaan idinka codsan inaad sii share garaysaan, dadka intooda badan ma gaaray oo ay ka cabanayaan. Markaa soo dhawaada. Ninkii ahaa macalinka kooxda kubadda cagta Tottenham, Ange Postecoglou ama Postecoglou, waxa uu isagu markaasi tilmaamayaa in uu ku faraxsan yahay inuu specialka uu isagu noqdo. Yani waxaa jira macalimiin saddex jeer oo xiriira ku guuleystay markaa, the manager of the month three in row kuwa ku guuleystay oo xiriira baa jira. Fiiri Antonio Conte, October, November, December 2016-kii buu isagoo ku guuleystay isagoo Chelsea. Pep Guardiola oo kale wuxuu ku guuleystay September 2017, September, October iyo November, December, yani ayuu ku guuleystay markaa saddex iyo ka badan. Sidoo kale markaad fiiri waa special Pep, 4 bilo lasii marayaaba. Markaad fiirisi Klopp, November, December, January buu isagu ku guuleystay 2020 iyo 2019-kii. Ninkan wuxuu isagu noqonaya August, September, October ayuu isagu ku guuleysanaya macalin kooxda kubadda cagta Tottenham. Marka in row buu isagu noqonaya. Waa shaqaystay ninkan, wow, waa hada ninkan waa weyn waa. Markaa ninkii ah goal of the month waxaa la siiyey wiilka Brentford waa ka tirsan ayaa isagu qaatay, wiilka Jodes la yidhaahdo, Sam Jodes ayaa isagu loo doortay marka oo rikoorkaa qaatay. Marka la eego, markaad eegtay ninka goal of the month, marka aan kuu sheegay waa kubaddii saaruukhda ahayd, bumta ahayd buu isagu ku qaatay. Save of the month waxaa la siiyey ninkii ahaa Areola, kubad saaruukha isagoo ku badbaadiyey. Waa sheeko kale. Marka rag badan baa horta abaalmarinadan ku guuleystay, isla markaana cajiiba. Marka liiskan waa la isugu tegaya. Geesta kale, James Maddison waxaa la tilmaamaya isagu in ilaa iyo 2 bil oo hadda dhiman isagoo garoomada uu ka maqnaan doono. Markii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan isagoo garoomada inuu ka maqnaan doono ilaa sanadka cusub. Markaa dabcan xoguhu waxay sheegayaan in markaasi aysan sahlanayn adiga kubadda cagta Tottenham tani waqtiga hadday wada badiso ee horyaalka u tartamaan, heerka maanta ay joogaan ay sii wadaan, waa wax runtii mustaxiil noqon doonta, yani ama aan sahlanayn, sababtoo James Maddison waa mid kamid a kuwa ugu fiican, waa xidig cajiiba, quality leh, unbelievable, aan sahlanayn, ay adag tahay isagoo kale inaad soo heshid. Marka waa wax dream waa runtii hadday ku guuleysato in iyadu ay iska soo celeliso meesha maanta ay markaa ay timaado, unbelievable baan dhigi karaynaa. Markaas waan arki doonaa sida kelmadu macno u leedahay, wax badan baan sugi doonaa. Marka rikoorka halkaa baan u daynayaa. Markaad eegtid nadiga kubadda cagta ee markaasi Mikel Arteta, macalinka Arsenal, war baan kaaga hayaa. Horta aniga indhaha ujeeda Arteta waxbaa ku dhici doona, iska sug adigu, waayo siduu u socdo waa boodboodkiisiibaa batay, meel buu ku socdaa, marka god buu ku socdaa, xataa meel dhow kuma socdo. Marka odagu marka xaalkiisu meel la ammaani karo xitaa ma ku socdo. Hadda wuxuu keenay, waxaa la yidhi nio mashaakilka VAR maxaa ka leedaha odaygiyo meeshaan ujeeda Football London baa qortay. Wuxuu yidhi horta ma garan karo ha waktiga la xalinayo, waxaa suurtagala buu yidhi inaan tin laba Pep Guardiola camal aan noqdo kulaha iska baxda macnaha. Haddii intay ujoogtaa mogtahay waa inta idoo tagta hataa markaasaa suuragala kulaha in la xaliyo, yacni 10 sano baa laga yaabaa inay markaa noqoto. Wuxuu yidhi xiriir kubadda cagta ee dunida marka markuu yidhi 10 sano baa laga yaaba inay xalisato mushkiladda VAR, laakiin wuxuu yidhi Arteta 10 sano anaaba tin la-aan noqonaya buu yihi. 10 sano maxaa yaalla buu yihi, macnaha mar la kala guuro waayo 10 sane. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay siisay laacibka ugu fiican bisha Octoobar wiilka lagu magacaabo Mo Salah. Wiilka cajiibka ee Mo Salah ayaa isagu ka mid a kuwa ugu cajiibsan kooxda kubadda cagta Liverpool. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ninkan uu isagu ka hadlay, isla markaana wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa buu yidhi inaan noqdo qudwa, yacni qofay ku dayadaan cid kasta, in la igu dayda baan doonayaa buu le. Anigu dee kuwan meelaha uu wareegayay ma raba buu yidhi aniga inay wax iga sheeg sheegaan, sabab anigu waxaan rabaa kuwa ilmaha yaryarka inay igu daydaan. Wax wanaagsan buu yidhi mar walba inaad guulaysatid, hore baan ugu guulaystay buu yidhi, ahamiyad weyn bay tahay kooxdu inaan caawiyo ay guulaysato. Dabcan kulama xiriir baan guulaysana buu yidhi.
Weliba bisha October kulamo badan baan ka helnay, buu yihi. Marka aad baan ugu faraxsan, waxaan rajeynaa sidaas inaan kusii wadno. Sidoo kale wuxuu isagu tilmaamayaa: mar walba waan jecelahay gool inaan dhaliyo, buu yidhi, halkayga aan kasii wado. Aad baan anigu u jecelahay jamaahiirta, markaas aad bay inay jecel yihiin. 7 sano baan joogay, mar walbana taa iyo ti ka badan, mid ka badan baan dareemaya, buu leeyahay. Anigu shaksiyan aad baan ugu faraxsanahay waxa markaasi hadda ku soconaya, weliba kooxdu siday tahay, buu yidhi. Marka odagu waa hadlay. Markaas waxay taagan tahay pizza yaabka Man United ka jira. United caawa pizza isku bedeshay, pizza ha tii United ahaydba pizza la iibinaya ka soo qaad. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Sir Jim Ratcliffe oo iibinaya kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa lagu leeyahay xidigihii dhamaamiiska buu soo saarayo, yaa iibsanaya? Pizzada waxaa la yidhahdaa buy one get free. Iyaga pizzadii xitaa way ka raqiisan yihin Man United. Ha xitaa pizza ma gaaraan. Maxaa lagu yidhi mataqaanaa? The Sun cimo waxay kaga dhigtay marka January sale, buy one get two free. Pizzada almiina halle laysu siiyaa, meeshaan labaa lagu siinaa. Antony iibsane, Sancho iyo Martial gift lagaaga dhigaa. Intay ka helaysaa marka? Waar ka gaarsiiya meesha, gift baa ka jire. See waay inta waxaan maqlayay ninkii Martial ahaa waa loo soo socdaayo, nadiga kubadda cagta Inter Milan baa rabta. Wararkii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta markaasi Tottenham waxaan kuu sheegi doonaa shan wada hadda inay u furnaan doonto inay u ciyaaraan, maadaama uu maqnaan doono James Maddison. Weliba Postecoglou macalinkan laga yaaban yahay. Kadib waxaan kuu sheegi doonaa shaxaha naadigan ay ku ciyaari karto: Vicario goosha ah, Davies iyo weliba Dier oo qadka dhexe ah, iyo weliba 4-3-3 toosa, Bissouma, Sarr iyo Lo Celso. Maadaama Maddison dhacan, Lo Celso ma gaaro Maddison, laakiin waa wiil kale oo lagu xalin karo mushkiladda marka, laakiin ritmiga ama awoodii jiraaneed waa liidataa. Johnson, Son iyo weliba Kulusevski, waayo wiil kale waa maqan yahay marka. Okay, waxaa dhici karta Bentancur iyo Bissouma iyo Sarr qadka dhexe inaad siisid, ama Højbjerg, Sarr iyo Bissouma markaa, ama Kulusevski, Gil iyo Son iyo Johnson iyo weliba Bissouma iyo Sarr marka. Haddii la waayo, Sarr, Skipp iyo Bissouma, Johnson iyo Kulusevski iyo Son. Marka waa shan wado oy suuragal tahay kooxdan inay u ciyaarta. Marka Almalaki Real Madrid waa soo diyaar garowday. Isbag ninkii ahaa Jude Bellingham waa soo noqonaya. Warkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan adigu ina hadda dooneyso markaasi in ay sii joogtayso kulamadeedu. Habe see waaye, see habeen dambe qaac bay rabaan inay ka kiciyaan kooxda kubadda cagta ee Valencia. Ciyaar xiise badan bay markaa nadiga kubadda cagta Madrid la ciyaari doontaa garoonka Santiago Bernabeu. Mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan baa la daawan doonaa. Waxaa ku jira Jude Bellingham, Toni Kroos, Nico Paz, Modric, Camavinga, weerarkan Brahim Diaz, Vinicius, Rodrygo Goes, Joselu iyo rag kale oo malakiyes ah ayaa liiskan ku soo baxay isla markaana ku jira. Xogihii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan naadigun inay u dagaalamayso, meel dheerna rabto inay gaarto. Marka waan arki doonaa. Sii share gareeya. Xubin labaad baan ku kulmi doonaayo.